Cuqaasha, waxgaradka iyo madax dhaqameedka mid ka mida beelihii diriirtu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ayaa ka hadlay gaadhi hubsida oo maalinimadii shalay lagu qabtay gobolka Togdheer, waxaanay madax dhaqameedkani ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in sharciga la mariyo gaadhigaasi.
Gaadhigaasu waa gaadhigaas xildhibaan baale, Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar baale. Nin walba Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar wuu garanayaa. Waxaa saaraa 7 nin, 6 nin quraa lagu qabtay iyo hub. 5 gurmud buu siday, shantii kale way baxsadeen. Waxaanu leenahay meesha lagu qabtay waa halkii lagu qabtay gaadhigii hore. Inamadii hore waa la xukumay. Hubkii qoryihii saaraa, qorigiiyo baastooladii saaraa, qoriga baastoolad quraa saaraa kaaba waa lala wareegay. Waxaanu leenahay inamadu waa inamadii lixdaa inan, shantaa inana cararayna waa rabnaado. Waxaanu ka rabnaa dowladda, waxaanu ka rabnaa ciidanka amnigaanu ka rabnaa inay soo qabtaan oo keenaan, sharciga alla mariyo, gaakaayagii la mariyey alla xukumo inamada, qorigaa lala wareego, qorya hubkaa lala wareego iyo wuxuu sidayba, kuwa maqanaa la keeno. Dagaalka ka socda bari ama gobolka Sanaag 4 sano soconayay dagaalkaasu. Reeraha halkan taagan waa reerihii aan dagaalkaa ka qayb gelin, ka qayb qaadan. Dagaalkaasu 4ta sanoba wuxuu ku soconayay Boho, Bohona waa Biciide.
Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso oo ay ugu horreyso inta amniga ee gobolka Togdheer, ugu horreyn taliyaha qaybta gobolka Togdheer, barasaabka gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, maayirka gobolka Togdheer, in la soo qabtay gaadhi calawi oo sida hub iyo saanad, uuna leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, sita xasaanadiisi, gaadhigaasu in uu maanta ku xidhan yahay qaybta gobolka Togdheer. Waxaan u sheegaynaa hadday tahay taliyaha booliska ee Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland, cid kasta oo ay qusayso inaan gaadhigaa la sii dayn karin. Saanada uu siday waxaanu ognahay in maanta ay intoodii badnayd ka maqan tahay. Waxaanu u sheegaynaa waxaa lagu soo qabtay waddadaa beereed, wuxuu ku xidhan yahay qaybta. Waxaanu leenahay lama sii dayn karo. Waxaa ka horreeyay gaadhi aanu annagu leenahay, Biciide leeyahay, beesha iyadan hadlaysaa leedahay, Axmed Faarax Biciide leeyahay, hubkiisii iyo rasaastii uu siday iyo baastooladii sharciga lahayd intiiba dowladdaa la wareegtay. Waxaanu leenahay waddadiisii ha la mariyo. Haddaanu nahay beesha marka ugu horreysa Habarjar, ahna beesha Muuse Abokor, ahna beesha Biciide Yunis, uma dulqaadanayno. Waxaa ogaan doontaan in cawaaqib xuma ka dhici doonto haddii la sii daayo.
Goobtan hubka lagu qabtay iyo gaadhiga xildhibaanka lagu qabtay waa goobtii dagaalku, waa dagaalkii, gurmadku waa gurmadkii, dowladdu waa dowladdii. Madaxda qarankan ee gobolkan joogta waa madaxdii qaranka. Taliya qaybad kale bedel maanaya, intii kale waa joogaan. Halkii sharcigii gaadhiga hore iyo ragga hore iyo hubka hore la mariyo hala mariyo. Nabaddu hadday ay cunto, dadka qaar cunto, in badan baanu eegaynay. Dee adeer, nabaddu qof cid waa dadkoo dhan ba u dan tahay. Ragga gogoshiisu waa nabad, haddii se la waayo waa la gelayaa.
Haddii baastoolad la riyo, Biciiday waa yacni si degdeg u gelaya dagaalka. Dariiqan dheer ee saanadu marto, ee raashinku maro, ee gurmadku maro, ma socon doonto, ma furaan doonto. Laga bilaabo maanta waa xiran yahay dariiqaas. Nabaddana haddii la garan waayo cidday u dan tahay, cidda ay u cun tahay waa la garan.
Gaadhiga saanadda iyo hubka sida xildhibaan ku leeyahay lagu qabtay beer, shan lix nin baa la socday. Shan waa ama ha carareen ama la sii daaya, anaku in la sii daayaanu aragnaaye lama hayo nin iyo gaarigii iyo saanadiina waa la hayaa. Sidii halkii gaarigii hore uu maray iyo rasaastiisii iyo hubkiisii la mariyey, fiiro gaara arrinkaa u lahaada. Dib dambe haddaanu nahay beesha Biciide uguma dulqaadan doono.
Gaadhigaa hubka ah ee la qabtay ee xildhibaanku leeyahay ee xasaanadda uu sito, dee gawaadhi maanta keliya lama qabanay, kuwa ka horreeyey baa la qabtay. Waxaan taaganahay oo aan dowladda farayaa, dowladda waxa aan faraya anigu, waddanka cadaalad ku dhaqa, waajibkiina qarannimo iyo mas-uuliyaddiina ka soo baxa baan leeyahay.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Burco.